Wakuriha waxaa la nacay iqtidaa'un ku dayasho bifaasiqin mubtadicin, wadaalika ka raafidiyin, raafidigii oo kale. Bidcooyinka hadda casrigeenna joogana waa la mid, kuwa takfiiriyiinta ah oo aaminsanba muslimiinta inay maaragta gaalo yihiin, ama wixii iyagu ay ka soo haro oo dhanba inay gaalo yihiin. Dadka ahlulbidaca xilliga nool waa la mid, waa karaahiya in lagu xirto. Maxaa yeele masale khataray aaminsan yihiin, towxiidka qaybintiisu ay ka mid tahay, wixii ayaga ka soo haray inay gaalo yihiin, saasay aaminsan yihiin, waa karaahiya in lagu xirto. Wadaalika raafidiyin, bidcigii raafidiga ahaa oo kale, waa kuwii shiicada. Wain lam yuujad axadun, axad yaanba la helin, axadkaasoo siwaahumaa, faasiqa iyo bidciga ka soo haray. Xataa qof kale haddaad weyso ood ku xidhato, ma ku xidhanaysid. Maa muddadii lam yakhsha, qofka uusan ka cabsan fitnatan, hadduusan qofku fitno ka cabsanayno. Fitnada waxaa lagala jeedaa kaan yakuuna alimaamu alfaasiq aw almubtadicu waaliyan daaliman. Ninkii waddanka maamulayay ayaaba bidciyaba tusaale ahaan. Marka haddaad salaadda ka goosato, naftiyaadba uga cabsato, meesha waa saa maamulaya, naftiyaad u cabsatay, fitnaad ka baqa. Marka waa isaga xidhan khawfan calaa nafsika, naftaada u baqa. Marka